بسم الله الرحمن الرحيم. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
Anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, ubixi Aflax baanu nahay, akhlaaqdan daris lanahay, aayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sinaa.
Mu'asasada Aflax ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay arday ka baxay qeybaha kala duwan ay ka koobantay mu'asasadaasi, waxaana ka koobnaayeen arday ka baxday fasalka sideedaad ee dugsiga hoose ee mu'asasada Aflax, ardaydii kaalmaha kala duwan ka gashay ay ka koobantay mu'asasada Aflax, ardayda yaryar oo iyaguna kasoo gudubtay qaybta barbaarinta ee mu'asasada Aflax. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay mas-uuliyiin kala duwan iyo maamulka sare ee mu'asasada Aflax. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee mu'asasada Aflax, Shacayb Ciise, oo ka warbixiyey ardaydan kala duwan ee maanta munaasabadda loo qabtay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 10aad 2023, waxaan u fadhinaa saddex barnaamij oo isa saaran si loo fahmo ujeedka iyo ulajeedada xafladda aanu qabanay, waalidka iyo ay u fahmaan iyo dhammaan marti sharafta. Ardayda koowaad aynu qabanay waxay ardayda ka qalin jebisay iskuulka ee galaaska sideedaad ee u gudbay dugsiga sare galaaskiisa koowaad. Ardayda labaad ee loo qabtay xafladda waxaa weeye ardaydii kaalmaha ka gashay iskuulka ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad iyo akhlaaqda, arday iyaguna ku guuleystay markii imtixaanka sanad dugsiyeedka la qaaday 2022, 2023. Barnaamijka saddexaad ee loo qabtay arday waxa weeye arday yaryar ee KG-ga iyaguna horteena fadhiya oo iyaguna marxaladii ka soo gudbay KG-ga ama farbarashada ama farqabashada ee u soo gudbay iyaguna heerka koowaad waxbarashadoo class 1 ah. Waxay soo dhammaysteen farbarashadii bay soo dhammaysteen. Saddexdaa barnaamij ayaa uu ka saaran yahay barnaamijkeena uu ka kooban yahay. Ardaydaas qalin jebisay ee baxday maanta ee waxbarashadii ku socotay ee class 8 ka baxday, waxay ardaydaasu jareen runtii masaafo fiican. Imtixaan bay galeen, kumanaan iyo kumanaan arday kale oo Somaliland oo dhanna bay la galeen. Ilaahna subxaana wa tacaala waxa uu ku guuleeyey inay baasaan dhammaantoodba, natiijo fiicanna insha Allah ay keenaan, gudbaan, dhammaantoodna ay galaan dugsiga sare ay u gudbaan. Arday kasta iyo ardayd kastaaba waxay sii wadatay waxbarashadeedii oo ay dhigataa ay ku jirtaa imanka. Dardaaranka iyagu wuxuu yahay: waa dadaasheen, waxbarashadii baa u sabirteen, imtixaan baa gasheen, waa guulaysateen. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa dambe ee aad gelin doontaan insha Allah inuu idinku guuleeyo ayaa Ilahay idinka baryaya. Sa horeba u guulaysateen insha Allah ayaa kuwa dambena u guulaysanaysaan. Dadaala, dadaalka waxaa ku kabtaan, dadaalkiina waxaad ku kabtaan in aad akhlaaqdiinana ku dadaashaan.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii, macallimiintii, waalidkii, ardaydii iyo xubnihii kala duwan ayaa kasoo qayb galay munaasabadani.
Halkan runtii waxa uun loo yimi inaanu hambalyeyno ardaydaasi soo dadaashay iyo macallimiintooda iyo waalidkoodaba. Waa dhiirigelin xafladuhu in lagu dhiirigeliyo daayarta waxbaranaysa iyo cidda ku howlanayd oo waalidka iyo macallimiintaba ah iyo maamulka. Waxaan leenahay hambaliyo, Allah idin barakeeyo. Juhdigiinnii iyo dadaalkii aad soo gashan wuu muuqdaa, waa markhaati baanu ka nahay, waa idinku ducaynaynaa, waa idinku hambalyeynaynaa. Waxaana ku jirtaan geedigii waxbarashada. Geedigii waxbarashadu ma dhammaado, nihaayad ma laha. Qofka halkuu kaga hadho buu kaga hadhaa, ku meel buu kaga hadhaa. Halka imika la marayana waa asaaskii weeye. Kuwa hadda KG-ga ah iyo kuwa imika eight-ga ka baxay intuba weli waxay marayaan marxalooyinkii tacliimiga asaasiga ah.
Weli secondarygii iyo jaamacadihii iyo wixii ka dambeeyey way ka maaragtay maynaan gaadhin, laakiin halkaa ay marayaan baynu ku hambalyeynaynaa.
Madrasadan, madxafkan aynu maanta fadhinno wuxuu leeyahay astaan bay meel walba leedahay. Astaanta meeshani waa Sheekh Axmed weeyaan, Ilaahay khayr ha siiye. Isagaa ku tabcay, isagaa waxa weeyaan xoog iyo xoolaba geliyey. Innaguna maanta markaynu halkaa marayno, waa inaynu meeshan oo kale markaynu nimaadno iyo markaynu ka maqannahayba isaga u mahad celinnaa, una ducaynaa, ayaanu lahnaa Ilaahay jazaaha kaa siiyo. U duceeyo, Ilaahay jazaaha ka siiyo, jazadiisu ha noqoto inuu jannada ku galo insha Allah biidni illaah. Waayo wuxuu garab istaagay oo uu barbar istaagay kitaabkii Qur-aanka ayuu garab istaagay. Qofka kitaabka Qur-aanka garab istaagana qof kastoo kaleba wuu ka mudan yahay. Waa sida ay diinteennu inoo sheegtay, waa dadka mudan in la garab istaago ee loo duceeyo ee waxa weeyaan wanaaggoodana la sheego. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay isaga iyo ubadkiisa iyo ooridiisa iyo
Waa farxadda carruurteennan inaynu halkan kula qaybsanno. Waa maasha Allah, waa waxa lagu farxo inaynu maanta halkan dhammaanteenba iskugu nimaadno farxaddan carruurteenna. Waa waxa alla loogu mahadnaqo inaynu wakhtigan aynu jaaniskan u helno innaga iyo awlaaddeennuba inaynu ku wada faraxno goobtan ay carruurteennu ku faraxsan tahay. Waa wax alla loogu mahadnaqo, waana waxaynu carruurteenna ku dhiirigelinayno. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadnaqayaa waalidka ku soo tabcay awlaaddan.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay amaba waqtiga ay Aflax ahayd hal galaas oo daah lagu kala xidho gabdhaha iyo wiilasha oo ay wax ku wada dhigtaan oo Qur-aanka loogu dhigo hal galaas oo hoola ayaan ka mid ahaa ardaydii waqtigaa dhiganaysay. Runtii inaan maanta halkan soo gaadho idoo awlaadaydii maanta qeyb ka yihiin ardayda halkan fadhida ee waxa weeyaan ee wax ka baranaysa, runtii aniga waxay tahay wax aada iyo aad iyo aad iigu abuuraya shucuur gaara, farxad gaara bay ii tahay. Runtii waana ku faraxsanahay. Waxaan si gaara mar walba runtii aan qalbigayga uga bixin oo aanan ilaawin maamulaha iyo aasaasaha iyo waxa weeyaan mudiirka mu'asasada Aflax oo runtii tacab weyn geliyey inay halkan soo gaadho Aflax.
Afkayga iyo afka macallimiinta dugsiga Aflax Primary School, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedka 2022 2023 iyo ardayda sidoo kale ka qalin jebisay class KG, fasalka KG-ga, oo ah arday aada u yaryar iyaguna u gudbay fasalka koowaad. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ardayda iyaguna ku guulaystay kaalmaha kala duwan ee fasalada kale.
Kadib waxaa marnaba xasuusteeda iyo maankayga tirmay maamulkii iyo macallimiintii iyo ardaydii, maamulkii iyo macallimiintii si hagar la'aanta noogu horay waqtigooda iyo dadaalkooda. Galada Eebe korkiina ha ahaato. Ilaahay ha idin abaal mariyo sidaad noogu tabacdeen oo Ilaahay idin karaamay sidaad aqoonteeda kor ugu qaadeen.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee mu'asasada Aflax, Sheekh Axmed Suldaan Macalin Ibraahim.
Nayno carruurteenna waxbaratay, qayb ka mid a waxbarashadii aasaasiga ahayd qaatay, waa sharaf iyo karaamo wey. Waa golo laga qayb galo kii ugu fiicnaa, waa tacab mustaqbala wey. Waad ogtihiin muslimiinta maanta gaaladu madaxay haystaan, waa yaaban yihiin, waayo waxbarashada gacantaa loogu hayn jiray, waxaa loo soo diyaarin jiray cidda madaxda u noqon doonta, manhajkana waa la siinayey, nidaamka iyo dhaqanka gaaladana waa la barayey, kadibna waa loo dhiibayay. Gaaladu waxay iminka leeyihiin arrinka aynu muddada dheer gacanta ku haynay ee isticmaarkii uu dejiyey gacanteenna uu ka sii baxayaa. Waxbarashadii qayb ka mid a waanu madax bannaanaanay, walilaahi alxamdu.
Inkastoy weli gacantaynugula jiraan oyna marnaba kaa tegayn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa maamulka iskuulka iyo macallimiinta ku hawshaysan inay jiilkaa inoo soo saaraan, iyo guud ahaan macallimiinta iyo maamulka mu'asasada. Intaa kadib, halkeen u soconnaa, waalid? Mu'asasadeenna Aflax, walilaahi alxamdu, KG-gii ilaa jaamicad baa isku taagan. Waa min KG, dugsi hoose dhexe, qaybtii taxfiidka, qaybtii ijaazada, qaybtii qiraa'aadka, qaybtii dadka waaweyn ee nidaamu saacaadka ee suuqa oo dadka waaweyn ee noogu talagalnay inay qur-aanka ka bartaan oo 2 saacadooda, iyo jaamacaddii Jaamacat Alqur'aani Alcadiim. Halkaasaynu doonaynaa inay aqoontu ka sii socoto. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Ilmaheenna, walilaahi alxamdu, waxbaanu u diyaarinay meeluu u socdo. Bulshadeenna waxaynu u diyaarinay aqoon in loogu gurmado, da' walba leh. Qofkii jaamacad gelaya, jaamacaddii aqoontiisu ay gaadhsiisay, qofkii waxbarashadii aasaasiga, qofkii taxfiidka. Ummadduna waxay wax ku noqotaa aqoonta. Nabigeenna iyo nabadii ka horreeyeyba calayhim assalaam jamiican Ilaahay aqoon buu siiyey. Aadam calayhi salaam markaan ka soo bilowno, Ilaahay muxuu ihi? Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam aqoon baa la siiyey. Nabigeennana nabiyadii ku xiga dhanna waa sida, aqoon bay nabiyadu sideen. Gurmadka ay ummadda u sideen waa tacliim wey. Haddii dadka la dhiso, iyagaa dalkooda dhisanaya, iyagaa noloshooda dhisanaya, iyagaa aakharadooda dhisanaya, iyagaa adduunyadooda dhisanaya. Gurmadka ambiyada iyo rusushu waa aqoon bay ahayd. Arday iyo macallin iyo maamul iyo waalidba iyo inta i dhegaysanaysa, dibadda iga dhegaysanaysaba, laba qodob bay ummaddeenna u baahantah. Waxaan u baahan nahay waxbarashadeenna qof walba halkuu joogo inuu ka dhaqaaqo. Mar kasta oo ay aqoontaadu kor u kacdo, waxaadan arki jirin baad arki, indhahaagu meelayna markii hore qaban jirin bay qaban, qalbigaaguna wuxuusan ka fikiri jirin ayaad ka fikiri. Aqoontu waa isbeddelka ummadda, waa isbeddelka qoyska, waa isbeddelka shakhsiga, waa isbeddelka qaranka iyo horumarka wey. Aqoontu waa nolosha rasmiga. Qof walba waxaan ku baraarujinayaa oo naftayda ugu horreyso, halkii shalay aad taagneed ha taagnaanin, waa ceeb wey. Wakhtigu socdaa, adu la soco. Ogowna, intaad adu wax taqaanaad ilmahaaga wax bari kartaa.
Iyadoo gabagabadiina halkaasi shahaado iyo abaalmarino kala duwan ugu guddoonsiiyey ardaydii munaasabadda loo qabtay. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.